Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Soomaalida Holan oo idinka imanaya magaalada tan Amsterdam. Barnaamijka isboortiga ee toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee sanadka 2022-ka. Waxaa ila fadhiya khabiirkii kubadda cagta ee TV-ga Soomaalida Holan, Maxamed Cabdi Yuusuf Abuna. Kusoo dhowo barnaamijka.
Waa dhawa.
Waa tahay Maxamed, waxaan filayaa dee sanadkan dhacdooyin badan ayaa dunida dee ina soo maray, laakiin ma soo wada koobi karno. Waxaynu isku dayaynaa bal in aynu soo qaadano dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo wixii aynu isleenahay isboortiga ee ugu dambeeyey ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey isboortiga aynu kusoo qaadano. Dhacdada ugu horeysa, Edson Arantes do Nascimento, loo soo gaabiyo Pele, boqorkii kubadda cagta, ayaa geeriyooday dhowaanta 29-kii bisha December ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalkaasi Brazil. Bal ninkaas iyo isboortigan raadka uu ku reebay dunida ama ciyaaraha kubadda cagta, maxaad ninkaa ka xasuustaa?
Pele ninkaas waxa weeye, sida loo yaqaano, waa boqorka kubadda cagta ee adduunka, ama luqadda Bortugiiska loo yaqaano O Rei ay dhihi jireen. Marka waxaa iska cad, markuu hadda geeriyooday, caalamka o dhan wuu ka faallooday. Pele muxuu ahaa, muxuu kubadda cagta kusoo kordhiyey, iyo inkastoo rag kale oo la tartamaya ay jireen, Maradona iyo Messi, iyo inuu yaa ah ninka number one ah ama ninka ugu ciyaartooyga adduunka ugu fiicna isaga inuu yahay ayaa la sheegay. Maxaa lagu sheegay? Waxaa weeye waa ninka keliya ee saddex ku guuleystay World Cup ama ciyaaraha koobka adduunka ku guuleystay.
Waa tahay, saddex goor ayuu koobkii dunida ku guuleystay. Laakiin waxaa ka horreysay ninkani dee record inuu isagoo da-yar oo 15 jira usoo saftay kooxda reer Brazil ee Santos. 15 jir waa nin aad u dhalin yar.
Waa ilmo yar.
Waa tahay, koobka dunida ugu horreysay ee 1958-kiina isagoo 17 jira ayuu qaranka Brazil usoo saftay. Markaasuu weliba ahaa ninka ciyaarta qurxinayay.
Waa sax, oo marka Santos wuxuu isagoo u saftay isagoo 15 jira uu ciyaaray. Marka 58-dii wuxuu jiray, da-diisa waxay ahayd 17, ninka ugu da- yar uu ahaa. Haddana waa ninka ugu ciyaar fiican uu ahaa, goolasha ugu badan dhaliyey, ciyaar wanaagga, xarakada, waxaasoo dhan isku darsaday, da-diisa iyo heerka uu gaarsiiyey kooxdiisa, haddana uu u qaaday, wax la qiyaasi kara ma ahayn. Waxna caalamka o dhan baa yaabay. Taa waxay keentay 3 sano kadib, 61-kii, in madaxweynihii wadanka Brazil xilligaa madaxweynaha ka ahaa in uu diiday Pele in la gato. Pele oo markaa ay rabeen kooxo badan oo ay ka mid ahaayeen oo kale Juventus, Real Madrid, Barcelona, Bayern Munich, ay rabeen inay gataan, ayuu mamnuucay. Baarlamaanka ayaa waxaa la geeyey xeer Pele looga dhigay hanti qaran.
Waa looma ogolaba inuu dal kala tago oo uu ka ciyaaro, sida iminka ciyaartooydan dunida meel walba ay uga ciyaarto ayaan loo ogolayn inuu kooxahaasi ay qaataan.
Hanti qaran baa laga dhigay, hanti qaran ma la iibin karaa?
Waa tahay, Waa dahab weeye.
Waa ninka keliya hanti qaran noqday.
Taasi markaa kumay khasaarin oo 1962-kii koobkii labaad ayuu soo hooyey Pele.
Ha, oo laba mar oo isku xigta ayay qaadeen, labadii 58-dii iyo kii ku xigay, sababtaa koobka hore igaa qaaday, markii dambena way dib bay u ceshteen. Waa sida hadda uu rabay Mbappe oo qaaday 2018-kii qaaday koobka, haddana finalka yimid, wuxuu rabay inuu halkaa Pele ku bareejeeyo.
Waa tay kun Waa suurtoobi inay laba goor oo isku xigta ay qaadaan.
Laakiin waa suurtoobi weyse.
1970-kii isla dalka Brazil ayaa isaguna ku guuleystay.
70-ka.
1970-kii Brazil ayaa iyaduna sidoo kale ku guuleysatay. Haddaba Pele oo kale maxaa laga xasuustaa? Ciyaarta siduu u ciyaarayo iyo habka u ciyaarayo, ciyaartooydii markaa ka dambeeyey isaga yaad isleedahay wuu ku dhowiyey, yaa habkiisii u ciyaaraya, mise mid waliba waxaad moodaa imika Mbappe kale waxaad moodaa xawaarihii sidii uu ordayey wuu leeyahay, laakiin goysmadii oo kale haddana waxaad moodaa Messi baa habkii u ciyaaray, sidii intuu xoog u ordo, xawaaro ku ordo, haddana uu yar istaagay oo haddana ordayo oo haddana istaagayo, laakiin yaad isleedahay wuu ku dhow dhowiyey? Maradona oo kale ma la is odhan karaa?
Horta ninka aan is dhihi kara wuu aad ugu dhow yahay oo aad ugu dhowaaday Maradona u ahaa dhanka muxuu ahaa cayaarta, farsamada, xawaaraha iyo quwadda iyo waxyaabahaas oo dhan. Maaragtay, ninka ku dhow anaa is dhihi karo waa Maradona u ahaa oo Pele la dhihi kara, meel waa la dhihi karaa. Messi waa isagana waa la dhihi karaa.
Laakiin labadaa nin ayaa waxa weeye booska hore ku jira.
Waata Mbappe iyo Messi iyo kooxahan iminka dadkan ciyaaraya, iyaguna waxaad moodaa sida goysmada iyo siduu u dhaafayo iyo siduu qofka dribblinka u samaynayo iyo waxaan isleeyahay macnaha qaar baa ku dhow.
Ha, Mbappe waxa weeye muxuu ahaa, si inuu noqdo kale muxuu ahaa Maradona ama uu noqdo kale muxuu ahaa Pele oo kale, waa in uu noqdaa nin koox hogaamin kara. Waa nin dhalinyar hadda muxuu ahaa xawaare leh, macnaha farsamo leh, goyn kara, madaxa ku dhalin kara, kubadda siduu doono u samayn kara. Laakiin haddana waxaa laga rabaa Mbappe inuu noqdo kaalin hogaamineed oo Pele iyo Maradona iyo Messi maxay dheer yihiin Mbappe? Laacibnimada maahane, waxay dheer yihiin kaalin hogaamineed. Waa niman aaminsan kooxda iyaga inay guul u keenaan oo koobabkaa waaweyn iyo masraxadaas laga muuqdo. Weli yarkaanu ma gaarin taa. Xoogaa waxaa moodaa weli hadda haddaa fiirisoo kale, markii sanadkii hore markuu qaaday 4 sano ka hor, waa da-yaraa, laakiin ragga hogaanka ah asaga ma hayn. Hadda waxaa la rabay laakiin marka inuu hogaanka qaato.
Waxaad ka wadaa ninka ciyaarta qaybinaya ee hogaanka kooxda yar haya ee wax kala diraya inuu noqdo.
Ha, ninka kooxda ay fiirsanayso dhan. Hadda markaa fiiriso kale Maradona iyo Messi, Argentina soo may qaadan, kooxda yay eeganaysa, kooxdoo dhan yaa la eegaya. Ninka indhaha ay hayeen caalamka, kooxdu hayeen inuu kooxda wado yaa waay Messi. Haddaa Messi laga dhex saari lahaa kooxda aan kasoo qaadano, ma badin lahayn?
Ka kacbay koox waxay noqonaysaa aad u liidatay noqonaysaa, marka martabadan ay taagantay aad bay uga hooseynaysaa.
Waxaad aragtay Mbappe in la bedelay oo marar badan waa aragnay in macalinka uu bedelay. Messi lama bedelin, xataa isoo dhaawac oo xataa xanuunsan lama bedelin.
Waata.
Sababtoo ah waa hogaamiye.
Aynu soo Noqono markaa waxa aynu ka bilownay Pele. Pele maxaa lagu xasuusanaya markaa ee ugu dambeeya?
Pele waxyaabo badanaa lagu xasuusan karaa. Pele muxuu ahaay taariikhdiisa iyo ciyaaraha meeshuu ka gaaray hal macnaha barnaamij iyo kuma dhamayn karno, laakiin waa soo koobeynaa. Waxaan fiirinaynaa markii u dambeeyey Pele uu ku guuleystay ciyaaraha adduunka 70-kii. Xilligaa waxay ahayd xilli ay wax isbedeleen caalamka oo dhanka ciyaaraha kubadda cagta ay wax iska bedeleen. Markaas waxay ahayd markii ugu horreysay ee telefishinada laga daawado ciyaaraha laga daawado laga dhigay colorka, mar halkii awal ay ahayd muxuu ahaa Caddaan iyo madow.
Caddaan iyo madow.
Haddana waxaa kordhay markii ay taa dhacday, waxaa kordhay in kubaddii ay noqotay macnaha waxa la dhaho ganacsi ama commercial iyo xayeysiin. Waana ninka marka maanta keenay in kubadda cagta, isboortiga adduunka oo dhan laga ciyaaro, ta ugu dhaqaalaha badan inay noqoto. Ninka heerkaas soo gaarsiiyey waa Pele.
Mid ka mid ah waay.
Oo dhaqaalaha hadda ciyaartooyda ay helaan oo malaayiinta ah dartiis wey.
Anigu waxaaban isleeyahay Anigu waxaaban isleeyahay ciyaartan Brazilianku ciyaaraan ee quruxda badan leh ee aad moodo in ay si yar dance u ciyaarayaan markay ciyaarayaan, ay kubadda sida ay u ciyaarayaan iyo iyagoo faraxsan oo happy ayaa la ciyaaraya kubadda.
Samba.
Inkastoo de beryahan dambe Neymar oo kale iyo markaad aragtid aad leedahay Braziliankii aynu naqaanay maaha, markuu istuuro dhulka isku tuuro uu yar galgasho oo ciyaartii uu yar fool xumaynayo. Pele marka raggii qurxiyey buu ka mid ahaa baan isleeyahay.
Ha, ciyaaraha Brazilka waxaa la yidhahdaaba samba. Waa ciyaar iyaga ay ciyaaraan oo ciyaartooyga wuxuu ciyaaraya waa farshaxan. Markay iyaga ciyaarayaan waxa ay sameynayaan waa farshaxan. Macnaha farshaxanka waxaa keenaya waa muxuu ahaa farsamo heer sare gaartay. Dadkan aan ogaano Brazil ama Argentina, Latin America ka ciyaara, ciyaaraha waxay ka bilaabaan xaafadaha hoose. Waa dad macnaha aada faqri u ah oo xataa kabaha ay ku ciyaaraan kubadda loo iibsan karin. Marka ciyaalkan markay yaryar yihiin oo 3 jir, 2 jir yihiinba, kubadda waxay ku ciyaarayaan jidka oo macnaha baal la kakabay iyo waxaas ay ku ciyaaraan. Marka Yurubiyaanka oo kale iskuul iyo wax la geynayo, isagu kaas waxa waye cunugii markii inta lagu geynayo 9 jir, 10 jir, meel uu ku ciyaara la geynayo iyo club, kaas wuxuu ciyaarayaba 6 sano, 7 sano waa soo ciyaaray, laamiguu kusoo ciyaaray. Isku farsamo ma noqon karaan, ma noqon karaan.
Waa tahay. Sanadkii 2000 waxaa loo doortay inuu yahay ciyaartooyga qarniga ee ugu ciyaarta qurux badnaa ama ugu heerka sarreeyey. Ma is leedahay dee 2000 sanado badan baa ka dambeeyey imika?
Waa 22, 23 sano hadda
Ma is leedahay mid baa ku dhawaaday imika oo la odhan karaa ciyaartooyga dee wuu ku dhaweeyey isaga?
Markaas waxaa ninkii xataa lala siinayay biladaas sharafta ah waxay ahaa Maradona oo isla qaadanayeen markaa noolaa. Hadda labadaa ninba waa geeriyoodeen. Waxaa la dhihi karaa hadda lagu soo dhaweyn kara waa Messi. Laakiin marka saddexdaa nin laisbarbar dhigay oo waxyaabihii Taarikh nololeedkooda iyo kubadda meeshay ka bilaabeen iyo waxyaabihii ku guuleysteen marka la fiiriyey, weli waxaa kaalinta koobaad ku jira Pele.
Waa tahay, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Yuusuf. Waxaynu u gudbaynaa qodobka labaad ee toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono ama sanadkanba si guud, inagoo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadka weli ku guda jirna. Mo Farax ayaa barnaamij lagu soo qaatay BBC da, lasoo duubay noloshiisa, dib loogu noqday taariikhdiisii. Mo Farax, Mo Farax ayuu noqon waayey, wuxuu noqday Xuseen Cabdi Kaahin. Maxay ka bedeleysaa markaa martabadii iyo heerarkii uu gaadhay iyo biladihii uu qaatay? Maxaa iska bedelay?
Runtii waxbaa iska bedelayo. Mo Farax ma aha nin dadkan caadiga ma aha. Mo Farax waa nin caana hadda raggaan ka sheekeynayno kale wey, oo dhanka laakiin ciyaaraha atleticada, orodada 10,000 iyo 5,000 uu adduunku wuxuu ahaa ninka ugu haysta, oo ragga wuxuu kula jiray Gebrselassie iyo waa nin marka caan ah waaye. Marka adduunka oo dhan markii Mo Farax uu maalin keliya isbedelay oo uu noqday Xuseen Cabdi Kaahin, waxay leeyihiin waa arrin adag moogta oo dhib badan. Ilaa ninkii intaa ku guuleystay maalin buu intuu telefishinka yimid buu yidhi: "Ani ninkaas ma ihi, waxaan ahay ninkan." Oo maxaa dhacay? Beri aan maarkin oo Soomaaliya ka soo qaxay ayaa lay keenay halkan, magac kalaan ku imid, wiil kale oo magaciisa oo geeriyooday baa magaciisa qaatay, magacii aan iska watay, sidaasaan caan ku noqday. Marka
Si guud markaad u yar eegto, anigoon ku dheeraanayn hawsha, Xuseen Cabdikaahin ama Mo Farax, sidaad sheegtay, waa nin haliyey u noqday Britain, ninkii ugu horreeyey ee Olympicada ama world champion u noqdo, in meel wanaagsan buu gaarsiiyey Britain iyo dee magaca Soomaaliyeed haddaad tidhahdaba, inkastoonu dee dal Soomaaliyeed u ordayn, laakiin haddana magacii Soomaali buu sitaa. Waa nin Soomaaliyeed, dhalinyarada qurbaha ku kortay symbol buu u yahay. Dhalinyar badan ma isleedahay hormood buu u noqday?
Dhalinyaro badan hormood uu noqday, sababtoo ah Mo Farax marka dhanka aan ka fiirino soo bixidiisa, nin Soomaali ah oo qaxooti ku ah qurbaha, waad fahmaysid maarkin oo meeshu kasoo baxay, dhibaatada uu kusoo koray, haddana heerkaa gaaray oo weli wadanka Ingiriiska oo isagu markaa uu u baratamayay ciyaaraha atleticada, heerka uu gaaray Mo Farax qof kale oo Ingiriisa ma gaarin meesha uu isagu gaaray. Waxaa markaa laga dhigay, haddaad ogtahay, marka dadku heerka ay gaaraan waxaa jira boqorka ama boqoradda. Boqoraddii markaa nooleyd ayaa waxay siisay sir wadanka Ingiriiska oo isagu markaa uu u baratamayay ciyaaraha atleticada, heerka uu gaaray Mo Farax qof kale oo Ingiriisa ma gaarin meesha uu isagu gaaray. Waxaa markaa laga dhigay, haddaad ogtahay, marka dadku heerka ay gaaraan waxaa jira boqorka ama boqoradda. Boqoraddii markaa nooleyd ayaa waxay siisay sir, manaa martabada la gaarsiiyey waa dadka wadanka wax kusoo kordhiyey wey.
Waa bilad sharaf oo kale wey.
Waa caaqil sirka. Marka horta ninkaa markuu halkaa gaaray waa taa tiisa wey. Maxaa dhalinyaradii kale ee qurbaha ku nooleed Mo Farax uu ku kordhiyey? Waxbuu ku kordhiyey. Hadda waxaan arkaynaa dhalinyaro badan oo ciyaaraha atleticada orda in asaga uu dhiirigeliyey inay macnaha
Oo ku dayasho uu u noqday.
Uu dhiirigeliyey. Nimankiina hadda way soo muuqdeenoo meelo badan ay kasoo muuqdeen. Yar Kanada u ciyaaraa jira oo kaalinta labaad galay, ciyaaraha adduunka ka galay, Axmed baa la yihahdaa. Waxaa jira ninka la yihahda Nageye.
Waa tahay, mid ka mid a dhalinyarada qurbaha iyaguna ka soo baxay ee Soomaalida ee kusoo koray waxaa ka mid ah Cabdi Nageeye oo noqday halyeegii Soomaalida dalka Netherland. Markaad eegto, waana nin dhalinyaro ah, wuxuu ku guuleystay maratoonkii Rotterdam ee sanadka 2022-ka. Waa ninkii ugu horreeyey ee dhalasho Netherland haysta ama Netherland ee maratoonka Rotterdam ku guuleysta. Bal Cabdi Nageeye wax yar maxaad nooga haysaa?
Cabdi Nageeye waa nin asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda, haysta dhalashada wadanka Netherland. Isagoo aada u da-yar oo caruura la keenay wadankan, marna kolley wadanka dib loogu celiyey, adiga arrin dhanka familka ah. Muddo xogaa yar haddana Soomaaliya soo joogay, dib usoo laabtay. Muxuu ahaa halgankan ciyaaraha fudud bilaabay. Maantana aad arkayso muddo dheer kadib
dadaal badan buu muujiyey markaa si uu heerkan usoo gaadho baad leedahay. Way.
Macnaha uu maanta uu Halgan dheer inuu galo, inuu ciyaarahan atleticada, ordada dhaadheer uu ordo, maratoonka inuu meel ka gaaro. Runtii sanooyin badan oo hadda ku jiray, saan ognahay, ciyaarahan maratoonka oo u ordayay, marar badan laga guuleystay, laakiin ma niyad jabin. Mar walba wuxuu kasii qaadayay dadaalkaas, wuxuu kasii qaadayay dhiirigelin, ilaa hadda sanadkan uu noqdo ninkii ugu horreeyey dhalasho ahaan Soomaali asal ahaan kasoo jeeda ee ku guuleysta wadanka Netherland.
Waa tahay. Mar uu halkan inagu soo maray Amsterdam, waxa aanu wareysanay, wuxuu inoo sheegay in uu Ethiopianka training la sameynayo halka ay joogaan, Kenyaatiga training la sameynayo, oo ama Ethiopia ama Kenya meel walay joogaanba training uu la sameynayo. Arrintii uu ku guuleystaa isleedahay?
Waa sax arrintaas, laakiin waxaa kaga horreeyey Maxamed Mo Faarax. Mo Faarax oo isagu markuu orodada ordi jiray halkan wadan Yurub joogay oo marar badan laga badin jiray oo ayaa mar dambe wuxuu ku fikiray orodada dhaadheer waxaa caalamka ugu haysta laba wadan oo labada wadan oo dariska ana, Kenya iyo Ethiopia, oo iyagu aan loogu tegin raggooda iyo dumarkooda. Wuxuu yidhi dadkan siday u tababartaan oo kale iyo sida heerkay ku gaareen waa inaan noqdaa. Waa maxay? Waa inaan meesha ay ku nool yihiin kula noolaado, say u nool yihiin aan la noolaado, waxay cunaan aan cuno, aan la ordo, iyaga aan ku dhex noolaado, maaragtay.
De wax kalaba ma qabtaanba, waxaan malaynayaa in ay ciyaaraha unu nool yihiin intaa ay ordayaan.
Ah, wax kale ma jira. Wadamadaas waa aad bay dhalinyarada faqri u yihiin. Markay orodka bilaabaan, haddaad aragto, xataa ma haystaan kaba ay ku ordaan, waa caga cad yihiin. Nimankaa arkaysa Kipchoge iyo Moses Kiptanui iyo raggaa meelaha gaaray.
Cagaag baa lagu ordaya, bilaa kabo.
Cadaan baa lagu ordaya. Iskuulkii oo minaa 5 kilomitira subax walba way ordaan. Baabuur ma haysto, wax ma haysto, kaba ma haysto, wuu ordaya, ordna waa ga imaanaya.
De ninkaasi Rotterdam markuu kugu yimaado hadhow maxaad noqonaysaa?
Waad arkaysaa markay meelaha imaadaan, iyaga iskale oo cid usoo dhawaanaysa male. Marka Maxamed Mo Faarax saasuu fikiray. Waa dambe asoo dhowr sano oo dhibaatada qabo oo laga guuleysto unbuu guuray oo Kenya iyo Ethiopia lasoo noolaaday muddooyin. Markaas ayaa wuxuu bilaabay inuu guuleysto.
Waa
Waa markuu bilaabay. Nageyana waa dhalinyaradiisa hadda kuu sheegnay, muxuu ahaa, dhiirigelinta ka helay Mo Faarax oo ku dayday. Macnaha Mo Faaraxna dhalinyarada wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Haddaa rabti inaad guuleysataan, nimankaasa caalamka ugu haystee mise u nooliya u noolaada."
Waa tahay, aad iyo aad Cabdi Nageeye waxaan leenahay guuleyso, halkaana ka sii wad. Waxaan u gudbaynaa koobkii dunida ee kubadda cagta. Koobka aad baad ula socotay, ciyaarahana in badan ayaad kolley ka faallootay. Koobkani muxuu kaga duwan yahay koobkii ama koobabkii hore? Muxuu kaga duwanaa? Waa kow, waa koob dal islaama lagu qabtay.
Sax.
Waa koob dal carbeed lagu qabtay, laakiin haddana muxuu kaga duwanaa?
Koobkan wuxuu uga duwanaa waxyaabo badan oo uga duwanaa. Waxa waaye, markaan kasoo tagno in macnaha wadan carbeed lagu qabtay, wadan islaama oo maaragtay xilliga la qabanayana, macnaha waa markii ugu horreysay oo la qabtay xilliga qaboobaha. Ciyaarta waxaa la bilaabay November dhammaadkeedii la bilaabay, 20-keeda inay ahayd aan qiyaasayaa. Halka koobka adduunka ilaa iyo hadda 70 sano, 80 sano mar walba la qabto xilliga xagaaga ama samarka.
Xilli go-an oo la ogyahay.
La qabto. Xilliyada baa la qabtaa. Ayaga 12 sano ka hor markii loo ogolaaday ay ku guuleystay inay qabtaan ayaa waxaa laga hadlay cimilada wadanka Qatar oo ah wadan saxaro ah, cimiladiisana ay xilliga xagaaga ama samarka ay aada u kacdo oo xataa bini aadamba ay adag tahay in dad intaa la eg ay isu yimaadaan, ay ciyaaraan, aysan suurtagal ahayn.
Kulushahay.
Markii laga fadhiistay ayaa waxaa la yidhi xilliga ugu qabow waa xilligaas, xilligaa loo wareejiyo. Marka maxaa dhacay? Ciyaarihii adduunka oo dhan xataa oo socday, horyaaladii, in la baajiyo oo halkaa ciyaartaa la qabto.
Waa tahay. Ciyaarihii waxay noqdeen si guud markaynu eegno ciyaaro ka gedisan sidii hore loo ciyaarayay. Wacdara laga muujiyey. Morocco kale ayaa soo baxday. Morocco bal ka waran iyo libaaxyada Atlaska?
Morocco runtii Ha, Regragui tababarahooda wuxuu ahaa, waxaabaa la magacaabayba bishii September.
iyo tababare Regragui.
Tababaro kale oo waxaa hayay Bosnia u dhashay, wadanka Bosnia u dhashay. Adiga waxaabaa ciyaartooyda qaar bay isyar qabteen oo tan ugu weyn waxay ahayd yarkan maxuu ahaay?
Xakiim Ziyech.
Ziyech bay isqabsadeen oo uu rabay inuu ka reebo. Adigii markii arrintii lasoo dhexgalay, tababarihii ayaa iska casilay. Marka ninkana loo dhiibay Regragui.
Oo Isagu qudhiisu qurba jooga.
Qurba joog oo isagaaba wuxuu ku dhashay Faransiiska ku dhashay, sida dhalinyaradan dhan qurbaday ku dhashteen, isagu wuxuu ku dhashay Faransiiska. Ninkaasaa loo dhiibay, dhalinyaradii isku habeeyey. Wuxuu ka dhaadhiciyey in Dhammaantood Yurub bay ka ciyaaraan, ay ku dhasheen. In macnaha dadka ciyaaraya ay waxba dheereen, ay dadaal uun la muujiyo, boqolkiiba nin walba ee garoonkaa la geliyo inuu 100% dadaal uu muujiyo oo uu ku fikiro inuu guuleysan karo.
Waanu ku guulaystay. Ciyaaro qurux badanna way muujiyeen ama ciyaar wanaag way muujiyeen, dadaal badan bay muujiyeen. Markii u horeysay taariikhda ay Africa usoo gudubtay afarta u dambeysa.
Ah, sax, waa markii ugu horeysay taariikhda ay Africa weligeed sooma dhaafin
Quarter final.
Ha, quarter finalka ma soo dhaafin, laakiin afarta u dambeeya inay imaadaan Africa waa qarankii ugu horreeyey ee Africa ay heerkaas soo gaara. Marka Africa nafteeda sumcaday u noqotay. Waxaan qiyaasa xataa ciyaartooy hadda shan bay ahaayeen in wax loogu soo dari doono guushaa darteed.
Waa tahay. Waa tahay. 86-kiina iyaga waxaad moodaa noqday raggii ugu horreeyey wareegga Africa, dalkii ugu horreeyey wareegga sideed 16aad usoo gudbo.
Ha, sax.
Waxaad moodaa mar walba inay dee in albaab inoo furayaan. Waa tahay. Ciyaar wanaagooga marka laga tago, waxaad arkaysay hooyooyinkii inay xitaa ciyaarihii kusoo dareen, oo de berigii hore waxaa la arki jiray nin oridiisa iyo caruurtiisa iyo garoonka la soo gala. Hooyooyinkood bay la soo galeen.
Ha, arrintaa mar aan meel ka aqriyay waxaa la yidhi tababaraha ayaa maaragtay arrintaa ka dambeeyey in macnaha hooyooyinka la keeno oo wiilasha ciyaaraya wiilashoodii ay dhiirigeliyaan oo marka ay soo fariistaan tarbuunka. Waxaan arkaynay markii ay badiyaanba in hooyooyinka ay soo degayeen oo ay la damaashaadeen oo maarkin oo ay damaashaad isla sameynayeen.
Waa tahay. Isla koobka dunida iyo Argentina iyo Faransiiska ayaa finalkii isugu soo baxay. Messi ayay guusha ku raacday. Messi waktigan aynu joogno ama ciyaarahan wuxuu ahaa 35 jir. Waxaad moodaa 35 jir marka la yidhaahdana waa nin howlgaba markaad eegto xagga qaranada oo ka fadhiisanaya qaranka, waanu ku guuleystay. Koobkani muxuu ka bedelayaa taariikhdiisa?
Messi markaan fiirino ciyaaraha, taariikhda ciyaarta, ciyaaraha uu soo galay ilaa yaraantiisa ilaa hadda oo 35 sano jiro, Messi waa nin ku guuleystay koob kasta ee la ciyaaro. Haddaad ogtahay, kooxdii Barcelona ku jiray wuxuu la qaaday kooba badan, Champion League waa la qaaday. Waxaa ka dhinaan jiray koobka qaramada Latin America oo sanadkii hore uu qaaday, kaa waa ka dhinaa. Sanadkan marka waxaa ka dhinaa isagu ciyaaraha adduunka 4 sano maraa la qabtaa. Hadda 35 sano jiraa, sanadka marka 4 sano kadib 39 sano uu gaari doonaa. Marka waa midii ugu dambeysay ciyaarayay.
Inuu de waa howlgab buu noqonayaa.
Ah, marka isagii Ronaldoba waxa way ka fariisanayeen oo way kooxooda waa usii ciyaari karaan, laakiin ciyaaraha World Cupka way ka fariisanayeen. Marka Messi waxay ahayd muhiim halka koob ee ka dhiman inuu qaato, ciyaarahan qaramadana uu ka fariisto. Marka tiina waa ku guuleystay.
Waa tahay. Markaad eegto Argentina oo kale, Messi iyo dee dunida waxaad moodaa in aad ninkan looga jecel yahay ciyaar wanaagga, habka uu ciyaarayo, laakiin weligii kumuu guuleysan koobka dunida oo kale intii uu ciyaarayay isagoo yar. Waxaa laga yaabaa isaguna dhowr iyo toban jir buu kusoo galay Barcelona, kooxaha waaweyn isagoo u ciyaaray isagoo dhowr iyo toban jira oo inan yara. Maanta heerkan u gaadhay waxaa la odhan karaa wuxuu ku socdaaba Pele iyo raggii martabadaha iyo macalimiintii waaweynaa in isagana loo nisbeeyo oo la idhaha isagana xitaa qudhiisa boqor buu noqday.
Asaga wadanka Argentina oo kasoo jeedo waxaa jiray ninkii Diego Armando Maradona oo heerkaas gaaray oo ahaa ninka ugu sarreeya. Maadaama isku waddan ay ahaayeen, si ninkaas uu booskiisa usoo gaaro waxay ahayd waxaa ka maqnaa laba koob ninkan. Koobka qaramada ee Latin America waa ku adkaaday Messi, wuu ku adkaaday. Markii u dambeysay sanadkii hore ayuu ku guuleystay. Kaa markuu ku guuleystay waxaa u dhinaa mid kana u dhinaa. Marka 35 sano ayuu wax ku guuleystay isagoo jira World Cupka. Haddaan fiirino marka Pele iyo muxuu ahaay iyo Koobkaas markay ku guuleysanayeen da'dooda aaday uga yareen.
Maradona.
Maradona wuxuu ku guuleystay 2006-dii iyo waxay ahayd 86-dii buu ku guuleystay.
Lix iyo siddeetankii, ha.
Ha, waa 36 sano ka hor. Markaa da'diisu waxay ahayd 26 sano. Pele markuu ku guuleysanay markuu ugu horreeyay wuxuu ahaa 17 jir. Afar sano ugu dar wuxuu ahaa 21 jir. Haddana markii ugu dambeysana wuxuu ahaa dee 29 jir buu ahaa.
Waa tahay.
Markii u dambeeyay uu ku guuleystay. Marka waxaad dareemi kartaa Messi inay waqti dheer ku qaadatay.
Inuu halkaas soo gaaro.
Marka waxaad leedahay Maradona oo kale waxaa laga yaabaa inuu akhlaaqiyan la idhahdo ninkan waa nin ka yar akhlaaq wanaagsan Maradona, laakiin ma noqon karo heerka Maradona. Iminka dadka qaar Argentina oo kale Maradona waxay ka dhigayaan nin barakaysan oo kale, nin special ah. Marka heerkaa ma gaadhsiisnaad leedahay?
Aniga shaksi ahaanteyda markaan ka hadlo Messi iyo markaan isu barbar dhigo Maradona, aniga ani number one i ah markaan fiiriyo.
Waana dee sidaad sheegtay baana geesi oo kooxda waday oo captain oo leader buu ahaa. Ninkana leader kuma sheegi karaysid ama kooxda nin wada oo hogaamiya.
Sanadkan buu leader noqday haddaan fiiriyey iyo sanadkii horeba. Wuxuu arkay markii uu labadanba kii koobka America iyo kanba uu ku guuleystay, wuxuu arkay in kaalintaa ay ka maqan tahay.
Waa tahay.
Marka hadda laakiin xoogaa waxaa moodaa in wax ku daray.
Waa tahay. Argentina saddex goor iyaduna koobka dunida ku guuleysatay, 78-kii, 86-kii iyo sanadkan. Saddexda sanadood saddexda goor ay ku guuleysatayba rag halyeeye aa waday.
Waxaa jiray 78-kii iyo waxaan umalaynaa nin waxaa jiray la oran jiray Valdano oo ahaa ninka muxuu ahaa number 9-ka goolasha u dhaliya, oo markii dambena xataa isla soo kusoo gaaray Maradona.
Kooxda Waa markay Netherland markaa ka guuleysteen miya?
Ha, Valdano iyo nin kaloo Kempes la oran jiray inuu jiray aan malaynaa ama rag khatar a jiray berigaas way qabeen, laakiin ma ahayn Maradona. Markuu soo baxay Maradona, markii u horreysay uu ciyaaray waxay ahayd 82-kii, laakiin kastoo da ahaan iska yaraa masaa uma muuqan, laakiin waa la dareemayay inuu yahay nin khatar ah. Laakiin 86-kii ayuu macnaha wuxuu qaatay doorkii liidernimada oo ah. Hadda fiiri Pele oo kale, aan wax yar kaaga soo qaato baan kaa ilaabay. 1950 50-kii ayaa finalka Brazil iyo waxaa wada ciyaaray Uruguay. Brazil baa laga badiyey. Pele markaa 9 jir u ahaa. Aabihiis oo asagu waagaas nin ciyaartoy hore ahaan jiray laakiin dhaawacyo ciyaaraha uga fariistay ayaa markii laga badiyey, maalintii laga badiyey, markaasuu aabihiis ayuu qol isku ku jira oynaya ayuu usoo galay Pele. Aabihiis oo ma oynay markuu arkay uu yiri, "Aabba, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yiri, "Qarankii baa laga raayay." 9 jir uu ahaa marka Pele. Wuxuu ku yidhi, "Koobkaas anigaa kusoo anaa kuu keenaya." Aabihiis wuxuu ku yidhi, "Waxbaha murugoon, koobkaas anaa kuu keenaya."
Waanu keenay.
Waa wiil 9 jira.
Waanu keenay.
Waana ka dhabeeyey. Hal ma u keenine, saddexa u keenay buu yidhi.
Waa tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Madaxa kubadda cagta ama xidhiirka kubadda cagta ee FIFA, Gianni Infantino, ayaa dhaliilihii Qatar ee la dhaliilayey ayaa wuxuu u jawaabay reer Yurub ama reer galbeed baan idhaahde. Dhaliilahoogii waxa uu sheegay in 3 qarni ay dunida iyagu dhibaataynayeen, 3 qarni oo kalena iminka inay apologize bixiyaan. Ma ku saxsan yahay arrinta?
Runtii isaga waa nin Europeana, waad ogtahay. Arrintaa waxaa ka keenay dhaleeceynta iyo loo jeedinayay Qatar oo weli lalahaa dadkii garoomada dhisay ayaa qaar badan dhintay oo qaar badan macnaha tacadi loo geystay, iyo markii ciyaaraha ay bilaabmayeen ay furmayeenna la yiri arrimahan LGBT-ga iyo waxyaabaha noocaasa la yiri ma ogola oo xuquuqda dadkaas muxuu ahaa oo jinsiga iyo waxaas lagu qaqabsaday. Iyagana way sheegeenoo Qatar dowladda nin u hadlay wuu sheegay, wuxuu yidhi, "Annaga waddan muslimaan nahay, waddan carabaan nahay, dhaqan kalaan leenahay, sababtoo dhaqankeena iyo wuxuusan ogolayna ma samayn karno."
Ma ogolinba, ha.
Caalamkuna waa saxo in qolo walba dhaqankooda iyo diintooda iyo qaabkay u nool yihiin la tixgeliyo. Wuxuu yidhi, marka annaga taa ma ogolaan karno. Marka tii baa lagu wadwad. Waad ogeyd kabtanada ciyaartoyda in la yidhi xirta calaamadda.
Calaamad qaata, ha.
Oo marka FIFAna ay sharci soo saartay ay tiri qofkii xirta si iyadoo loogu tixgelinayo Qatar dhaqankeeda iyo diinteeda lama ogolo meeshaan dadka waxaa lagama xayeysiinayo. Ninkii sameeya waxaa weeye wuxuu qaadanayaa muxuu ahaa calaamadda oo jaallada, card baa la siinaya. Hadduu ku xijiyana kaarka casaan noqona, ciyaarta ma ciyaar.
Kooxdiisii baaba u hadhaysa.
Ah, waa tad ogeed Harry Kane oo ahaa kabtanka kooxda Ingiriiska iyo kooxda Jarmalka iyo inay ka sameeyeen, weli Jarmalka oo kale inay ay sameeyeen waxyaabo oo aan fiicnayn oo ay ku taageerayaan waxaas. Waata wayba hareenba iyaga, dhaqsayba hareenba. Marka markaasuu ka carooday oo wuxuu yidhi 3000 oo sano haddaan nahay European ayaa caalamkan iyo dadkan aan dhibaynin, dhibaato iyo dulmi ku haynin.
Waa tahay.
3000 oo sano kale waxaana laga rabaa inaanu macnaha aan u dhiibno, muxuu ahaaye, cudurdaar iyo apologize.
Marka Infantino, Gianni Infantino, madaxa xiriirka kubadda cagta, markuu arrintaas oo kale sheegayo waa uu saxsanaadee mar dhan markaad eegto, marka laga eego perspectiveka xagga ciyaaraha, oo ninkan wuxuu isku dayayaa inuu labada dhinacba isku soo dhaweeyo.
Labada dhinac inuu isku soo dhaweeyo, sababtaa fiiri, meesha ciyaaraa loo yimid. Waxyaabaha hadda laga hadlay waxay ahaayeen ciyaar baa loo yimid, looma imaan arrimahan iyo waxaas.
siyaasad iyo
Wuxuu yidhi kubadaan loo imaanay, kubaddii hala ciyaaro. Bil baan haysanaa, waqti badan maaha, waa 4 usbuuc. 4ta usbuuc aan ku mashquulno kubadda, koobkana aan kusoo dhamayno macnaha si wanaag ah.
Waa tahay.
Waxaan kale naga dhaafo.
Aad iyo aad. Si guud markaad u eegto koobka dunida iyo ciyaartii finalka, maxaad ka xasuusan kartaa?
Runtii ciyaartii finalka waxay ahayd ciyaar ciyaaraha adduunka oo finalka oo maarkino ciyaaraha koobka adduunka ciyaarihii ugu adkaa, haddiise ayba tii ugu adkayd, oo labada kooxba ay ciyaar adag soo bandhigeen, oo marba mid markii gool dhalisa laga dhalinayay ilaa daqiiqadii u dambeysay. Macnaha saas macnaha labada kooxba ay aada u baratamayeen ilaa markii dambe ciyaartu sidaa ku dhamaatay 3-3.
Rigoore
kadibna rigoore loo tago, laakiin rigooriya waxaa la yidhi Argentina ku badinaysa, sababta ah gool hayaha ayaa wuxuu ahaa Nin macnaha oo waa ninkii kusoo reebay Netherland, kusoo reebay dhowr maray kusoo badiyaan.
Gool hayo wanaagsan bay haysatay.
Marka waxaa la yidhi waxay u badan tahay inay ku badiyaan, sidiina ku badiyaan.
Waa tahay. Mbappe de waxaan filayaa rajuu leeyahay, isagu waa nin da-yar, 23 jir. Waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Yuusuf Abuna, iyo barnaamijkii sportiga ee TV-ga Soomaalida Holland, Somali for All TV. Halkaad barnaamijkan kala socotaana waa Amsterdam. Xagga farsamada waa Kamaal Farxaan, Kamaal Yare ayaa farsamada inoo haya. Waa anigoo Shanla iyo Maxamed Cabdi Yusuf Abuna. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, dhammaantiin dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.